Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiiladii iyo safiiradii kala duwanaa ee madaxweynaha Somaliland dhowaan uu u magacaabay wadamada kala duwan ee dunida. Waxaanuu wasiirku halkaasi ka sheegay in qaarkood ay tahay markii ugu horreysay ee ay ka shaqeeyaan dhinaca arrimaha dibadda. Waxaa mas-uuliyiintani cusub oo dhalinyaro u badnaa, islamarkaana intooda badani ay xilalka ku cusub yihiin, ayaa waxa uu wasiirku sheegay in lagala hadlayay sidii ay ugala shaqayn lahaayeen wadamadaasi loo magacaabay iyo Somaliland isku xidhkeeda. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Isbeddel baa lagu sameeyey mas-uuliyiintii xafiisyada qaranka ee dibadaha joogta, safiiro ama danjirayaal ama xafiisyo ka diblomaasiyiinta ee dibadda inoo joogta. Raggii madaxda ka ahaa dhowaan waad ogtiin oo isbedelaa lagu sameeyey. Qaar ka midii waxaa laga yaabaa inaanay de hore ugaba shaqayn arrimaha siyaasadda dibadda. Marka arrintaas ayay ku saabsanayd sidii loo siin lahaa guud ahaanba, aanu ugu baraarujin lahayn, aanu ugu qeexi lahayn, ay u fahmi lahaayeen raggaa cusub ee la magacaabay, xilalkaa loo magacaabay, xilka laga doonayo ee ay qaranka u qabanayaan iyo meelaha ay joogaan siday hawshooda u gudanayaan ayuunba ku saabsanaa. Aanu ka siinayna xoogaa dee macluumaada iyo dee tusaale mataqaana inaanu arrimaha ku hagno, sida ay mataqaanaa hawshooda u gudbinayaan, sida ay uga dhaadhicinayaan meelaha ay tagaan, siday xidhiidh iskaashi ula samayn lahaayeen wadamada ay tegayaan iyo meelaha ay ka shaqaynayaan. Arrimahaas oo dhan bay ku saabsanayd, siday u fahmi lahaayeen diblomaasiyadda xaaladdu meesha ay marso, sidii ay maalgashiga iyo usoo jiidi lahaayeen. Marka wax badan bay hayd oo arrimaha ku saabsan.
Somaliland muddo 30 sano ah oo ay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland haysatay, islamarkaana beesha caalamka mar walba ka dalbanaysay iyo dunida inay aqoonsi siiyaan, ayaa waxaa muuqata muddooyinkani ugu dambeeyey in siyaasadda arrimaha dabadda uu gabaabsi ku yimi, taasi oo ay xisbiyada mucaaridkii sheegaan inaanay wax juhdiya gelin xukuumaddu. Sidoo kale waxaa su-aal ah, dhalinyarada cusub iyo mas-uuliyiinta xilalka diblomaasiyadeed ku cusubi ma noqon doonaan kuwa Somaliland wax kusoo kordhiya, waa kuwo sii dhaafin doona meeqaamka Somaliland ay taagnayd? Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.